Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saake waxaan isugu keen yeeray inaan ummadda u baahino. Sida aada la wada socotaanin, waxaa dalka Soomaaliya oo dhan ku baahay abaar baa jirta camimtay oo ka timi roobkii dayrta oo la waayey iyo meelaha kale qaarkood roobabkii hore oo guga oo aan kaba di'inba. Taas ayaa marka waxay saamaysay dadka noloshiisii oo buuxda, hadday biyo ahayd iyo hadday cunto ahayd. Waxaa kaloo weheliya oo dhibtaas noo weheliya annaga ayax baa noo weheliya, cudurkan faafay oo muxuu ahaa dilaaga ah oo caalamka qabsaday oo COVID-19 loo yaqaano baa noo weheliya. Waxaa weheliya oo kaleeto sicir barar iyo oo ummadda saameeyey xagga noloshooda, sicir bararka ama gaar ahaan shilinkii Soomaaliga oo tuulooyinka aan laga qaadanayn iyo baadiyihii, iyaguna ayan haysan muxuu ahaa wax dollar ahoo meesha wax lagu kala iibsado. Waxaasoo dhan marka laysu soo ururiyey, abaartii lagu daray, waxaa yimi in Puntland in xaalad bani aadamnimo ay ka jirto. Ka hay'ad ahaan anagu 9-kii November baan bilownay inaanu ka digno, hay'adaha isugu yeero inay xaaladanu soo socoto. Mar kastana ishaan ku haynay. Bishii December dhammaadkeedii hay'adaha baa la abaabulay, sahan baa laga soo sameeyey sida xaaladdu ku sugan tahay iyo roobku siduu u da'ey. Tii dambe oo muxuu ahaa January, iyadana annaga iyo hay'adda la yidhahdo OCHA oo UN-ka ah waxaan iyo hay'adaha oo dhan oo ka qayb galay qaybo ka mida iyo dowladda lafkeeda, waxaa la soo sameeyey sahan ballaaran oo lagu eegaya xaaladda abaarta. Waxaa weheliyey annaga hadda February lafkeeda inaan soo eegna bel ilaa heerka ay hoos u dhacday, intaasoo xaaladooda la ogaa meesha ay marayaan. Waxaa soo baxday marka biyo la'aan aada u baahsan horta marka ugu horeysa. Waxaa kaloo soo baxay dadkii awal geedi baa jiray loo guuray meeshii ay ka dhacday duufaantu, baadiyihii roobabkeedu ku da'een. Haddana geedi labaad baa dadku soo galeen oo waxay ku soo noqdeen dhulkii abaarta ah ee markii hore ka guureen intoodii badnayd oo biyo la'aan ah, markii horena aan dayri ka di'in. Dadkii markaa marka la eego, marka oo tirada la eego, waxaa meesha ka soo baxay in 17% ama 745,741 qof oo reer Puntland ah inay u baahan yihiin mucaawino, inay u baahan yihiin biyo iyo inta kale oo nolosha lagu caawiyo sida raashinka oo kaleeto ama ha noqoto. Marka lagu eego marka qaabka internationalka loo isticmaalo, qaar waxa weeye emergency situation bay ku jiraan, qaarna waxay ku jiraan crisis, ama waa dhiban yihiin ama marxalad adag oo waxay ku jiraanin gurmad u baahan labaduba. Dadkaas waxaa lagu qiyaasay inay dhan yihiin nambarkaa aan hore idinku sheegay. Waxaa kaloo jira iyaguna haddii diraacdan hadda ay bilaabatay sii socoto ilaa 26%, 26% tirada reer Puntland inay iyaguna hadda ay gelayaan marxaladda labaad oo ah crisiska ama dhibta inay gelayaan oo ay biyo la'aanta wax ku qaadan, qaybtood biyo la'aanta qabto, cunto yarida qabto oo intaba ay qabaan. Dadkaa marka laysu la sameeyo oo laysu ururiyo oo tuulooyinka aan soo maray, degmada aan soo maray, gobollada oo dhan ayay ku baahsan yihiin. Hal gobol keliya maaha, waa ku kala badan yihiin gobollada, laakiin waa ku baahsan yihiin. Kuwii ay ku dhacday duufaantu waxaa loo geeyey, hay'aduhu waa ku mahadsan yihiin, waxaa loo geeyey gurmad deg degaa loo geeyey. Laakiin dhibtii ku dhacday oo ahayd ama guryo la'aanta ama hantidii ay ku noolaayeen oo sida qalabka kalluumaysiga iyo xoolaha nool oo dhintay, midna weli lagama codin oo sidiibay iyaguna cayr mudugan u yihiin oo meel u soo fadhiyaan. Intaa oo dhan marka laysku daro waxa weeye ilaa 249 degaan ama tuulo ama settlement la yidhaahdo ayaa oo ka mid ay ka mid yihiin ku kala yaalla Bari, Nugaal, Mudug, Sool, Sanaag iyo Cayn. Intaasoo gobol ku yaalla ayaa waxay yihiin kuwa ugu daran oo dhibtu gaartay. Waxaa kaloo weheliye iyadana dadka waxaa lagu qiyaasay 124,290 qoys inay yihiin dadka iyaguna u baahan gargaarka. 124,290 qoys inay u baahan yihiin gargaar Oo hadda abaarta ahy saamaysay ayna ku kala nool yihiin 249-ka barood oo aan idiin sheegay oo aanu anagu soo saxminay, 81% waxay ka cabanayaan in cunto la'aani jirto. 94% dadka aanu qaraysanay waxay ka cabanayaan cunto la'aan iyo biyo la'aan labadaba. Marka waxa weeye anagu waxaa jira marka dowladdu waxay qabatay intaasoo sahan baa lagu soo sameeyey guddoomiyaasha degmooyinka gobollada baan leeyahay, guddoomiyaasha gobollada, degmooyinka, odayaasha intaba warbixin bay soo bixinayeen. Waxa dowladda iyo hay'adaha kale oo dowladda oo degmooyinka ku nool maaragtay degaamada dibadda ah oo Garowga ka baxsan. Waxaa kaloo iyaguna jirta in shalay uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka abiil uu u jeediyey hay'adaha humanitarianka internationalka ah, aan rajaynayno in laga soo jawaabo. Haddaan warbixintii hore oo aanu qaybinay, waxaa wax kooban oo aan hadda aan uga mahad celinayno, markiiba jawaab degdega ka bixiyey hay'adda la yidhaahdo Save Children ayaa jawaab degdega ka bixisay oo gobollada muxuu ahaa Karkaar iyo Sanaag, Cayn iyo Nugaal baro ka tirsan, iyagii oo dhan ma ay qaadan intoodii dhibanayd, laakiin meelo ka tirsan oo loo aqoonsaday inay ka sii nugul yihiin kuwa kale ayay u noo soo dirtay inay wax ka qabanayaan. Jawaabta aan haynaana ilaa hadda waa taa keliya. Hay'adaha kalena waxaan rajaynaynaa inay ku daydaan in ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabnaa lafkeedu oo weliba reer Puntland inay u diyaar garoobaan, sababtoo ah saadaasha hadda la sheegayo guga waxaa la leeyahay qolyahan isticmaalaho, inagu Ilaahay baa yaqaana, inagu ma naqaan, Rabbi baa garanaya suu noqon doono, laakiin waxay leeyihiin dhul badanna wuxuu noqonayaa waa ka hooseynaya intii hore di'i jirtay, in badanna maba waaba yaraanayaaba oo waaba aad buu u yaraanayaa bay leeyihiin. Hadda lafkeeda markaan la xiriiray odayaashii hore oo Soomaalida ahaa iyaguna xilliyada wax ka sheegi jiray, waxay leeyihiin dib buu u dhacayaa, ilaa May baa lagu talagelayaa in loo gudbo. Labadan bilooda hadda bishaan ku jiro, bisha soo socota, labadaba Ilaahay kama dhigo roob, Ilaahay ha siiyo ummadda, laakiin waxaa loo toog haynayaa in loo toog hayo dhibta, in loo toog hayo bay noqonaysaa, sababtoo khayrku wax kaama dhibe, dhib u toog hay baa la yidhahda. Annaga marka intaasaan maanta isugu kin yarray inaan u baahaysaan ummadda, waana salaameynaa idinka iyo inta daawan doonta ama dhegeysan doontaba, waana inay u dadaalaan dadkooda sidii wax loogu heli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii su'aalah diyaar baanu nahay.
Qiimeynta aad samayseen marka laga yimaado cidda ka jawaabtay, meelaha hadda dhibka gaarkaa qabo oo u daran, haddii hal iyo labo aad nooga sheegtid.
Meelaha dhibka gaarka ah qabaho u daranin waxa weeye hal iyo labo keliya laguma sheegi karo. Waxa weeye degmo walba waxaa suurowda in 10 tuulo ama 15 tuulo ama 20 tuulo inay dhiban tahay, laakiin kuwa ugu daran, degmooyinka u daran baan kuu sheegi karaa. Hadda degmooyinka ugu daran waxa weye degmooyinka degmada la yidhaahdo Ayl qayb ka mid ah, degmada la yidhahdo Dangorayo qayb ka mid ah, degmada la yidhaahdo Xudun qayb ka mid ah, degmada la yidhahdo Taleex qayb ka mid ah, degmada la yidhaahdo Baran qayb ka mid ah, Baran qayb ka mid ah, degmada la yidhaahdo Dhahar qayb ka mid ah. Degmooyinkan kale oo la sameeyey oo Puntland samaysatay iyagana de xuduud ma laho, saas waxay dhex gelayaan kuwaasay galaan markii gargaarka loo dalbayo, laakiin iyaguna way badan yihiin. Haddaan kuu celiyo, kuwo badan baa ku jira. Marka Qardho, Bayla, Xudun, Taleex, Baran, Dhahar, Dangorayo, muxuu ahaa, Ayl qaybtiis, Mudug qayb ka mid ah. Waxa weeye meel walba uun inta dhiban baa laga soo qaaday oo nambarkaas aan idiin sheego 249-ka deegaana baa u daran. 290 deegaanka waxa ugu daran oo hadda ugu daran oo ay ka qaylinayaanna, ka sokow cunto yarida marka laga reebo, waa biyo la'aanta. Sababto qofku hadduusan biyo haysan ma noolaan karo. Xoolahana had awal biyo ma cabayn, laakiin intii bisha tan bishii dhammaatay aakhirkeeda ay biyo bilaabeen, meelihii ay jireenna waa isaga soo noqdeen, oo xooluhuna biyo dhaan bay u baahan yahin, dadkuna biyo dhaan bay u baahan yahay. Waxaa jira dhib kaloo jirta, ceelal badan oo fadhiya baa jira oo loo baahanya iyagana in la kiciyo. Waxaa jira kuwo socda oo aan biyahooda la cabi karin. Waan u malaynaya haddeer hadda waa idin siin karaa, aanu ka soo qaadnay sambal, haddaad dalbataan waa idin dhadhan siin karaa. Ilmuhu markuu cabo iyo qofka waayeelka shuban bay qaadayeen, horey bay ka tegayaanba. Marka ceelashaasuna waxay noqdeen iyagana kuwa aan wax tarin, lacag badanina ku baxday bay noqdeen, sababtoo markii abaartaanu rabnay in loo ciirsado, abaartiina loo ciirsan waa. Taasaa iyaduna oo dhib kale ah oo jirta oo xoojinaysa biyo la'aanta bay xoojinaysa.
Waay gudoomiye, sanad walba Puntland waxay ka qaylisaa in abaara ay soo noqdaan. Markii roob da'ana togagii biyihii bay marayaan, badda ay ku darayaan, lagama faa'iidaysto. Marka maxay soo kordhinaysaa qayladhaan mar kasta aad soo saartaan?
Waa annaga waxaana la raaciyey dhibtaana la raaciyey. Horumarinta waxaa iska leh dowladdu waa qaybsan tahay. Wixii horumarina ama development wasaaradaha leh ama sectors baa u qaybsan ama wakaaladaa u qaybsan. Annaga waxaanu ku qaybsannahay keliya disasterka iyo wixii abaar iyo wixii la xiriira iyo masiibooyinka dabiiciga ah ayaanu anagu ama kuwa ay dadku keenaan ha noqdeen ama dabiica ku meesha masiibo ka dhacdo baanu anagu dadka ku dhibaataysan baa dowladdu ilaa shaqooyin bay kale leedahay. Annaga taayadu halkaasay ku wajahan tahay. Waxaa jira marka midaan hadda su-aasha ah oo qabsashada ah waxay u baahan tahay maalgelin badan bay u baahan tahay. Waa taqaana idinka, idinkama warrooni aniga. Dowladdeenu intee tog bay xiri kartaa? Togama xiri karto. Markaan runta isu sheegno waay. Waxaa keenaya marka inaynu maalin kasta qayladhaan samayno. Soomaaliya oo dhan baa adeer waxay ku nooshahay qayladhaantaas. Haddii webi ku fataho waa loo qaylinayaa, haddii daad ku rogmado waa loo qaylinayaa, haddii abaari ku dhacdo waa loo qaylinaya. Intaba annaga keliyana maaha cidda hadda abaarta ka qaylinaysaa, Soomaaliya oo dhan bayba hadda tanu caam ku tahay. Sahankana in badan baanu Soomaaliya la wadaagna.